Halkan waa horyaalka shacabka YouTube-ka. Maanta waxaan idiin wadaa odaygii barankiga ama muuqaalada la yaab kale ka duubi jiray ariga iyo lo'da Xamar Weyne joogta, oo maantay heeso ay leeyihiin laba fanaan oo Soomaalida aad magac ugu dhex leh runtii ku baashaal. Baashaalkan markaad aragtid runtii waxa waaye waa ku qosli doontaa waana la yaabi doontaa. Ninkan kusoo aanbaxay inuu ariga barankiga ku sameeyo, runtii haba ku sameeyay ariga barankigiisa, shaqadiisa iska watee, maadaama shaqadaasi lagu yaqaanay, bal shaqadan maxaa uu lugaha ula soo galay? Muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Teeda kale waxaan ka hadli doonaa qolooyinka muuqaalka soo gudbiyey ee soo geliyay YouTube ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalka. Sidaad arkaysaan, janalkan waxaa iska leh Astaan TV ayaa iska leh. Waana arkaysiin heesta waa heesta saddexaad ee markaasi la soo geliyey janalkan. Runtii heestan markaad daawatid, daawashada waxaaba ka daranba maqalkeeda. Markaad maqashid waad la yaabaysaa runtii sida loogu ciyaaray oo loo jarjaray oo loogu qadeeyey oo loogu cashay, waad la yaabsa loogu dheelay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxay tahay warbaahinta weyn ee Astaan la dhahayay xilliyadii dambe waxay soo cusboonaysiinaysaa muusikada ee Soomaalida ahayd, iyadoo qaabyo kala duwan u tumayso oo runtii aad looga helay oo warbixino kala duwan ay warbaahinada caalamka xataa ay ka diyaariyeen, ayaa iminka waxay u muuqataa iyadii inayba kuftaba. Sababtoo ah waxa waaye qof aanan heestan u qalmin, codna u qalmin, muuqaalna aanan u qalmin ayaa runtii loo dhiibay. Waana la yaabaysaa markaad dhageysata heesta qaabka loogu ciyaaro.
Waraada kalma.
Ninkan waxaa la yiraahdaa Baaquli Boy, sida looga yaqaano YouTube-ka ama social media caadiga looga yaqaano. Waa nin iska dhalinyaro ah. Markii ugu horreysay ninkan wuxuu kusoo baxay inuu ariga barankii ku sameeyo, lo'da laftirkeedana muuqaalo uu ka duubo. Sidoo kale ninkan wuxuu sameyn jiray waxay tahay magaalada Muqdisho dadka walwaalan ayuu matali jiray, isagoo markaa dhalinyarada dhagax ku bursan jiray. Dhibaato badan ayuu arrinkaas kala kulmay, isagoo markii dambe sabab u noqday in la xiro ninka oo station ama xabsi ku yaala Muqdisho uu muddo ku xirnaa. Waxaase kaaga sii daran waxay tahay ayaamihii dhoweyd ee hadda ugu dambeeyey ayuu wuxuu bilaabay inuu heese iyo soo qaadqaato. Wuxuu rabo ha iska soo qaato, hadduu rabo hees asaga u gaara ha samaysto. Taas qof ka hadlayo oo reaction ama ka bixinaya ama ka ficilinayo runtii ma jiri lahayn. Laakiin midda ugu daran ayaa waxay tahay ninkan waxa uu soo fikiraba, wuxuu yidhi hees uu leeyahay Maxamed Aadan Dacar oo ah abwaan Soomaaliyeed aadna u garanaysiin iyo Hibo Hidoon Hibo Nuura ayuu yidhi waan ku luuqeynayaa. Runtii ma garanayo ma magac baa u geysay is yiri ka raac, mase wuxuu is yiri iskaga baashaal oo waxaan wax waaye dadka kaleba wax waasa sameeyaane iskaga dhufsamo is yiri. Ma aqaan qaabka u fikiray aniga, runtii waa fahmi waaye. Adinkaa la idinka rabaa bal inaad sheegtiin.